أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف خلق الله نبينا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. Daawadayaal meel kastoo hawada iga daawanaysaan ba, asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa mar kale iyo barnaamijkiini Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba. Barnaamijkan oo ka daawataan toddobaad walba TV-ga internationalka Somali Channel. Anigoo Amaalkaysaana, daawadayaal, barnaamijka idiin soo xula, idiin soo diyaariya, isku soo dubarida, topic cajiibana maalinba, wiigba wiigba topic idiin keena. Haddaba insha Allahu tacala toddobaadkan, sidaan idinku wada sheegay bogga internetka ama Facebooka, waxaan ka hadlaynaa maanta counselinka, caawinaada. Dabcan in badan baa ka daawateen barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Muxuu yahay counselinku? Soomaalideena inta badan waxaa la moodaa inayna arrintaa u jabnayn ama ayna usoo jeedin, laakiin waxyaaba fara badan buu counselinku dadka caawiyaa. Maanta waxaan idiin soo xulay barnaamijka waayo maadaama nahay mujtamac Soomaaliyeed oo ku nool wadanadan qarbiga ama Caraba amaan joogna, meel walba dunidan ka joognay, bini aadamku markasta naftiisu maaha wada happy, mana wada happy aha, mana wada xanaaqsan, laakiin marba qofku wuxuu soo maraa marxalad. For example, haddii haweenku yani markay isku buuqaan, dadku waxay u baahan dad la sheekaysta oo la taliya. Laakiin inaku waxaa laga waynu ka baqnaa qofkii haddaynu u sheegno wax inaynu inaga sii sheego wuxuu ama intii aad u sheegtay 20 xood kusii daro. Laakiin waxaa ku takhasusa counselinka ama dadka dhigta counselinka baa inta badan arrimaha adiga ku khaaska loo sheego, waayo haddaad dhibaato kugu dhacdo, ama xagga caruurta kaaga dhacdo, ama xagga xaajiga kaaga dhacdo, ama xagga noloshaadii iyo daily lifekaaga ay ku dhacdo, aad wixii kugu adkaadaan, waayo wadano kalaa nimi, cimilo kalaa nimi, nolol kaleen la qabsanay, noloshu way isbedeshaa. Qof maalin waa wax fiican, maalin waa wax xun, maalinba sibay marxalad u tahay. Marka waxaad u baahan tahay qofkaas inuu helo qof la taliya ama xarunada meelaha loogu tago counselinka ay kala hadlaan arrintaasi, qofkaasi noloshiisu noqoto relief. Qofku markuu dhibaata haysato ama uu cabursan yahay ama uu diiq ku jiro, hadduu qof la sheekaysto wanaagsan oo wixiina bartay, wuxuu dareemayaa nolol fiican, wuxuu dareemayaa relief fiican buu dareemaya. Waxaa la moodaya inuu xamli badan ka degay ama culays badan uu ku hayay wadnihiisa iyo qalbigiisa iyo naftiisa saarneyd inay ka degtay. Hadda maanta barnaamijkaas aynu ka hadlayna insha Allahu tacaala. Barnaamijka waxaa igu martiyaa gabadh da'yara oo Hibo, waxa weeyaan Hibo Diiri Axmed. Hibo waxa weeye inan reer Somaliland, ku dhalatay Somaliland, magaalada Hargeysa, kuna kortay halkan wadankan, oo ka dhamaysay iskuulkeedii secondary-ga halkan. Markii dambena college gashay, markii dambena jaamacadda sanadkii ugu dambeeyey ay ku jirta Middlesex University ay barato counselinka. Sanadkii ugu dambeeyey afraad bayna ku qalin jebinaysaa insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan uga rajeynayaa Hibo inuu Ilahay iyadana guusha jaamacadda ay kala kulantay ama sanadkii afraad insha Allahu tacaala Ilahay ku guuleeyo. Hiba waxay tiri maanta counseling baan bartay. Marka waxaan doonaya bal Hiba horta waxay ku kalifay inay counselinka barto iyadoo da'yar weliba ay xamilka weyn isu qaado. Dad ba waxaa jira marka xitaa counseling ku dhex jiraan iyakiiba waashaba, because waxaan waa wax dad waxaad la kulmaysaa intaasoo nation oo kala dabeecado adag leh, dabeecado fiican leh, dad baad dhex gelaysa. Qofka marka isagaaba dee Ilahay u sahlay. Hiba yar, Hibo, kusoo dhaw barnaamijka Doorka Haweenka Waxtarka Dumarka.
Aamiin.
Habo, aad baan kusoo dhaweynayaa.
Asalaamu calaykum Amaalkayse, waad mahadsantahay. Maanta 100% farxad bay anigay tahay inaad showgan Doorka Haweenka aada iisoo invite garaysay.
Thank you.
Runtii waxyaabahan maanta halkan anigu u imaday maaha naftayda uun. Anigu waxaan u galay marka hore maan ogeyn waxaan u galay, waan iska galay un, wax Ilaahay la doortay unbay ahayd.
Thank you. Way maasha Allah.
Laakiin maanta haddaan runtii heerkan soo gaadhay, dhibaato badanna way igala soo kulantay. So maanta waxaan doonayaa bal dumarka Soomaalida ah bal inaan fikradooda bal aan ogaado, bal waxay counseling bal ay ka qabaan, because anigaygan kula hadlayaaba markii aan galay ee igu horeysay waxay lahayd dee adduun kale maan aaminsanayn.
Ka qaba aad iyo aad. Hay
Anigaygan ba imika waxay qasab ahayd inaan gabadh counselor u tago oo course-ka requirement bay tahay 8 hours inaan, because dhibaato badan markaad classkii ka kulantid de waa inaad qof kala hadashid.
waay nacam.
Markii igu horeysan gabadha u tagay, weatherkan ka hadli jirnay, politickan ka hadli jirnay.
Sax.
Waxaan ku oran jiray, same problemkay kaaga hadli karaa, say ku dhici kartaa inaan qof maanta stranger ah aan ku iraahdo maanta waxan baa igu dhacay, waxan baa igu dhacay.
Waay
Markaa bal maanta waxaan doonayaa bal insha Allah bal dadkeenu waxay ka qabaan bal inaan ogaado, 'cause waxaan doonayaa inaan research bal ka sameeyo hadduu Ilaahay yiraahdaa.
Insha Allahu tacaala. Haddaba Hiba, waxaan doonaya marka hore inaan ku weydiiyo adiga shakhsiyan subjectkan aad dooratay, xataa you don't know inaad saad u gashay. Dad waxay ku galaan markay waxay baranayaan ama ay ku takhasusayaan wax jacayl ah, wax ku soo baxa, waxa iyagu raqbadu haystaan ama hob haystaan ama iyagu ay doonayaan iyo wax lagu qasbo.
Waa run, waa run.
Adigu subjectkan counselinka ma adaa doortay marka hore?
Haa, anaa doortay.
Adaa doortay? Maxaad ku doorateena?
Waxaan ku doortay marka hore waxaan ku shaqaysan jiray hairdressing, because inta badan dadka ilmaha qofka haddaan yaraanta lagu waxbarashada, aniga inta badan maan aaminsanayn naftayda inaan waxbarashada ku fiicanahay.
Waay
Waxaan bartay hairdressing iyo makeup, waan ku shaqaysan jiray.
waan gartay, masha
Ilmo yar baan dhalay. Marka inantayda yaray dhalay, saacadii baa ila geli waayay. Marka inantaydii sanad jirtay baa noloshaydii Waxaan u baahan inaan wax sameeyo. Horta wadankii baan tegay. Markaan wadankii tegay, alxamdulilah, Hargeysaan tegay.
Haye.
Markaan Hargeysa tegay, waxaan arkay dadku say u dadaalayaan iyo waxbarashadu qiimadahay ku leedahay in inaku halkan joogna aynan ogeyn. Soo markaan soo noqday, maxaan idhi, waa inan wax noloshaydii meel ka soo saarto. Markaa waxaan internetkan habeen iska galay.
Waay.
Waxaan arkay induction course-ka. Induction course-ka waxaa ku qornayd qofkayna dee feelingka fahantid, behaviorka. Waan iska apply garaystay. 10 week buu ahaa course-ku. Waan jeclaadayba course-kii.
Waay.
Markaan jeclaaday, waxaa noo imaday macalin, wuxuu ka hadlay, wuxuu degreegu nagala hadlayay. Maan ka fikirin lacag halkayga imanaysa, maan ka fikirin waxa, maan ka fikirin. Degreegii baan apply garaysada.
Waay.
Waan sidii baan ku galay, waanigaa welina ku jira.
Waay, Hiboy, haddaan bal ku idhahdo, maxaad intii aad ku jirtay subjectkan ama arrintan quruxda badan leh oo runtii wax dad lagu caawinayo, adduunka waxa ugu wanaagsan baa qof qof caawiya oo wax u qabto qof oo naftiisaba ka horeysiya qofka bini aadamka tiisa, oo qofka waxbarashadiisa xitaa ama kartidiisa ama aqoontiisa ama xitaa hadduu wax haysto inuu qof ka daciifsan siduu Ilaahi subxaana watacaala akhrisna ugu gargaaro u qabsadaa fiican.
Waa run. Waa run.
Intii aad ku jirtay caring, waxaan u jeedaa counselinka, maxaa kula kulmay oo dhibaata? Kolle dhibaato fara badan waad la kulmaysaa, Hiboy.
Waxa horta dhibaatadii iigu badnayd sanadkii ugu horreeyay bay ahayd.
The first year, haya.
First yearkii. Iminka adigu waan la qabsaday, alxamdulilah.
Maxaad aragtay markaa first year kugu horreeyay?
Sanadkii ugu horreeyay horta, sida tiri, counselinka horta maaha like a normal course, because inta badan dadku waxay u galaan inaan lacag ka samaysto amba waxaan. Counselinka horta inta badan dadka bartaa waxay yihiin dad ay dhibaata iyaga ku dhacday oo iyagu counseling experience haysada.
Oh, haysta, okay.
Oo iminka dadka classkaygu dhowr iyo toban qof baanu ahayn. Xitaa imkasan wuxuu baranaa maaha waxbarashada caadiga, kuraasiyo miisas ma haysano, group baanu fadhiisanaa, circle.
Yes, circle group, yes, I know.
Ha, so 8 saacadood baanu maalin joognaa. 8daas saacadood maxaa laga hadlayaa? Imika saacad baa jirta, saacaddaas qof kasta inuu dhibaatadiisa ka hadlayo isaga ku dhacday.
Isaga ku dhacday.
Marka qofkiina wixiina maa in laguma caayi kartid, waa inaad haddaad waxay leedahay, waa inaad adigu taada ka soo qaado, tira anigu, so waa inaad adigii sheekadii ka dhigtod qofkii aad ka durkisid.
Qofkii aad qaris, sax, nacam.
Iminka marka sanadkii ugu horeeyey waxaa dadka ku jira horta saddex dumar oo iigu darnaa. Mid waxay tiri tareenba isku tuurtay.
Gebigaba.
Gebigaba way ka noolayd.
Maasha Allah.
Midna way isjarjari jirtay oo jirkeeda waad arki kartay halkaas dee si isku jarjarto, oo waxay odhan jirtay intay Google gasho ayay eegi jirtay what's the most effective way ee qof naftiisa isku dili karo.
Haye. Isu dili karo, Allahu akbar, haye.
De anigu waxaan bisinki anigu wax dee madaxaygu habeenkii markan ka soo baxo waxaad moodaysaa in adduun kale aan ku jiro.
Aad ku jirta, ha.
Mid wax saas bay u gariiri jirtay. Waxay odhan jirtay waxaan ninkaygu wuxuu ila dhici jiray baseball bat.
Gebigaba.
Aduu sanadkii hore gabadhaa Ilaahay ha soo hadeeyay counselorka haddaanan haysanin, because dadkiina waxa weeyaan dadkeenina inagu waxaana we're very negative, ma jirto support. Haddaan saraa qof kala sheegso oo adi maxaa kuu geysaday, miyaad waalnayd?
Waa kaas, nacam.
Ha, ma qofkii ma eegay wuxuu ka faa'iidayo, maad waalnayd, wax wada negative ah. Anigaygii, subxaan Allah, saa noqday madaxii, laakiin waxaan ku ficnayn casharadeedoo dhan waxay ahayd adiga naftaada inaad always ka qortid habeen kasta, inan xitaa waxaan lagu oran jiray dareenkiina buu ku qora. So markaad wixii qortid dee wuu kaa soo baxay, waxaad ku haysatid ma aha inside-kaagii.
Nacam. Inside-ka.
So sanadkii ugu horeeyay iyo haddana diintii, because dadkani iminka waxaa jirta dad badan oon diin lahayn haddana Ilaahay aaminsan, iyaku ma aaminsana.
Nacam. Aad iyo aad, nacam.
Anigu markaan bilaabay horta, alxamdulilah, qof kasta wuxuu igu oran jiray haa, diinta waad ka tegi doontaa, because wuxuu yahay psychology iyo counseling. Laakiin Ilaahay muxuu ogaa, alxamdulilah, alxamdulilah, maan salaada tukan jirin, maan xijaabin jirin. Marba marka ka dambeysa ayuu Ilaahay muxuu ogaa diintii baan sii jeclaaday, because waxaan arkay dadkani qofka bilaa diintu sida adduunkiisu bilaa micno u tahay.
U tahay, nacam.
In qof baa halkaas soo fadhiisan wuxuu koranaya, "Oh, I can't stand my mom, my mom is this or my mom is that."
Aad.
Ana marka hore hooyaday way jecesha bay oran jireen, haddayna kuu sheegin say kuu ogtay.
Waay.
Saan ku anaku waxaanay Muslim, waalidkaygu wuxuu nagu leeyahay xaq bayaku.
Aad iyo aad.
Markaa soo sanadkii ugu horeeyay, subxaan Allah, subxaan Allah, waan ooyaa mararka qaar markaan xasuusado, waan ooyaa.
Waxay kugu ahayd wax cajiib ah. Maasha Allah, aad iyo aad.
Laakiin alxamdulilah, Ilaahay mahadii, Ilaahay mahadii, waan ka faa'iiday, because wixii Ilaahay noloshayda aan ka fogaaday baan kusoo dhawaaday, diintaydii baan kusoo dhawaaday.
Ilaahay mahad, alxamd. Ha, wallaahi
Macalimiintuna markii dambe way igu ixtiraameen taas.
qof mabda laad noqotay.
Way igu ixtiraam, because iyagu imika waxay aaminsan yihiin Waa you have to change. Waa inaad wax kasta ka dhigatid. Oh, because I'm training to be a counselor, waa inaan wax kasta accept gare. Macalimadeyda mid waxay igu tiri maalintaad halka noo timid, waxay tiri kelmadaha tiri, waxay tiri qof waxaad noqotay wordkaaga ku istigaray. Ani waxaan jiray, I'm not gonna, qofna anagu ma caayo, qofna ma xumeynayo, laakiin wixii diintayda wax ka soo galaya samayn maayo. Iminka markay diinta wax ka sheegaan, maan aqoon diinta. Intan anigayga search bay qasab bay igu noqotay inaan diintii barto oon search ku sameeyan, intan iyagu la hortago ku dhahdo waa tan ee maha sax waxaad ka hadlaysay, waa tan anigu diintayda, waa tan evidence-kayga.
Maasha Allah. Waata diin iyo taayada saxa aan aaminsana Waaya.
Alxamdulilah, alxamdulilah.
Alxamdulilah, alxamdulilah. Maanta wallahi billahi inan yaroo da' yar oo karti leh oo Ilaahay subxaana watacaala waxay nolosheeda soo martay iyo waxay ku jeclaatay counselinga maanta baa idiin soo bandhigaya insha Allahu tacaala. Hiboy, dadku inta badan Soomaalidu horta counselinkan waa inagu cusub yahay, laakiin imika waxaa la moodaa inay dadkeena ilbaxayaan ay barteenba counseling wuxuu yahay, oo dad badan baa imika counselada taga oo dadka la soo sheekaysta oo soo dareema wax fiican.
Waa run,
Dadna waa saad sheegto, lacag bay dadka kaga gurtaan oo qofkiiba chance ka faa'iidaysteen, soo noqnoqoshadiisa waa la badanaya, dee wixii baa lasii dheeraynaya sida dhakhtarada oo kale private-ka. Marka bini aadamku markuu qof caawinayana waxa fiican Ilaahay subxaana watacaala si Ilaahay subxaana watacaala dhankiisa uga helo xasanaad, inuu bini aadamka daciifka kusii digan uuna kasii qaadan oo dee ku yacni ka faa'iidaysan oo siday dhab tahay daacad loo sameeyo.
waa run. Dee daacad inuu noqdo, haa.
Adigu imika hiba waxaad doonaysaa inaad shaqadan ku shaqaysatid oo dadka Soomaaliyeed af Soomaali ku abtirsada ee dunida daafiisa jooga, maadaama adigu aad London joogtid, aad caawisid.
Insha Allah, insha Allah, insha Allah, insha Allah.
Ilaa imika sanadkii ugu dambeeyaad jaamacadda ku jirtaa, halkay kuu maraysa? Goormaa horta qalin jebinaysa insha Allahu tacaala?
Adigu iminka hadduu Ilaahay yidhaahdo 3 week baa i hadhay, laakiin waxaan sameynaya waa inaan research paperkaygii sameeyo.
Maasha Allah, 3 weeks.
Iminka coursekaygu waxbarasho un maahe, waa inaad placementna samaysid.
Waaya.
So iminka adigu sanad waxaan ka shaqaynayay meel Harrow ku taala oo Harrow Carers la yidhaahdo, oo dadka faamiliyadooda hayaa ayay service u provide gareeyaan adigu everything, laakiin counselingna way ku jirtaa.
Waaya. Waaya.
Markaa markan sanadkii labaad ku jiray baan apply garaysaday, because aabahay bay adigu Allah ya raxme caringku kuwa xoog bay caawiyeen.
Allah u naxariisto, jannada ka waraabiyo.
So ana waxaan siri adiba caawimadaad ka heshay de adiguna qofkii dib ugu celi.
Beeg ugu celi. Yaa salaam, yaa salaam.
Haa, marka adigu horta runtii waxaan ka jeclaan lahaa anigoo dad Soomaaliya arkaa. Imika adigu dhowr qof sanad iyo dheeraad baan joogay, inta badan Hindi bay ii badan yihiin dadkan arkaa. Tuesdaygii baan tagaa, 3 saacadood baan kasoo sameeya. Marka waa relationship adigu ilaa qofkaasi uu isagu yiraahdo maanta dee waxaan kaaga imaday waan kaa helay bes. So markaa once a week baan tagaa. Iminka haddana waxaan bilaabay September school baan bilaabay.
Haye.
School markaa waxay yidhahdaan iyagu play therapy, oo iskuullada imika caruuraha dhibaatooyinka haysata, iskuullada nooc xaafadaha oo dhan adu organisation baa jirta Place to Be la yidhaahdo. Markaa laba xaafadoodunbay horta westka welibana Brent iyo Ealing ay iskuullada la shaqeeyaan.
Okay.
Markaa imika caruurta yara dhibaatooyinku haysato, ilmo yaroo horta inkastoonan wada negative ayna ahayn, 'cause some of it positive bay tahay. Adu caruuraha yare social serviceka noloshooda ku jirto, caruuraha yareen classka waxbarashadiisu hooseysoo kale, ilmaha dhibaatooyinka asxaabta friendska oo kale la haysada. Markaa iskuulkaana September baan bilaabay, saddex caruura baan arkaa, jimcahaan tagaa. Markaa saddexdan caruureen tago, markaan iskuulkii tegay waxaan ku idhi gabadha managerkaygaan ku idhi, "Miyaad caruur Soomaaliya haysataan?" Saygu tiri, "Haa."
Haye.
Markaasaan ku idhi, anigu ma wada doonayo Soomaali, because waxaan jecelahay runtii haddaan waxaan ku jiro inaan every experience, because anigu qof kasta, because waxaan idhahdaa dadkayga haddaan anoo adag horta inaan u tago, so cid kasta inaan horta marka hore sii haa.
Qof walba culture walba qaba. Inaad sii baa dhex gashid. Waan gartay.
So laba caruur yaroo Soomaaliya baan arkaa iyo inan yaroo cadaana.
Waa cadaana. Okay.
Ha, marka insha Allah sanadka dhammaadkiisa July baan ka dhamaynaya hadduu Ilaahay yiraahdo.
Insha Allahu tacaala. Ilahay waxaan kaaga baryaa sanadkan aad si fiican u guulaystay, Hiboy. Ma jecesha, Hiboy, Soomaali dumarku dhibaato badan baa dumarkeena haysata oo ku dhacda.
Aamiin. Waa dhab, waa dhab.
Ama xagga carruurta ha noqoto, ama xag naftooda ha noqoto, ama xag gurigooda iyo qoyskooda ha noqoto, ama how somehow ha noqoto, oo u baahan inay qof la sheekaystaano.
Dhinac kasta. Waar, waar. Kastaan.
Qof dhibaato ku dhacdaa jirta, hooyo dhibaato ku dhacdaa jirta.
Waar,
Waxaa jirta hooyo, for example, dee dhib ayna filayn ku habsatay oo isku buuqsan.
waa run, waa run,
Marka isku buuqan bini aadamka waxaa la doonaya maskaxdana waa maskax yar, madaxa intaa waxa ku jirta maskax yar baa ku jirta oo in la ilaaliyaa fiican tahay.
waa run, waa run,
Bini aadamkuna ma waa caburnaan karo, hadduu caburnaado waxyaaba ka xun buu sameynaya, laakiin wuxuu u baahan inuu just to get relief, inuu he need to talk, ma ogtahay, inuu hadlo qofku u baahan yahay, got to talk, soo maaha?
waa run. Ha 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 ha, it's good to talk, babe. Ha, it's good to talk.
Because laakiin yaan la hadlaynaa Yani qofkii aad la hadlaysa waa inaad xulataa oo sirtaada asturaya, ceebtaada kuu qarinaya, fi nafsi alwaqti ama fi the same thingna ku caawinaya adigii. Laakiin haddaad to everybody to just to talk oo iyaguna kaasii sheego oo dee waxyaabo kale ama dee adigii
Waxba ma ka helaysid. Iminka wax weyn waxaad noqonaysaa un qof iska hadlay, ma fahantay?
Sax.
An adigina niyaddii way kaa jabaysaa. Iminka anigu waxaan sidan usii barta dadka Soomaalida.
Maasha
Because ma ku xidhnin, runta Ilaahay baa jecel iminka ha adigu, laakiin berigii hore xaafadan deganay Soomaali faamligayga mooyaane dad Soomaaliya odhan karo berigii hore waan ku xidhnaa ma jirto.
May jirin.
Soo saan ir balseen u bartaa, turjubaanimaan bilaabay.
Maasha Allah.
Aan alxamdulilah ragga, because waxaan u jiray may dumaro badan baan u turjumay. Aan de waan arki karaa anigu, because haddaan qofka observe gareeyo, mahi expert, haddana waxyaabahan bartay iminka qofku waan arki karaa qofka dhibaata haysata iyo qofka kale Ha, iyo me sida xitaa u hadlayo, ma fahantay?
Wejigiisa ka akhrisan kartaa xitaa qofka.
Negative baa ka buuxa qofka noloshii oo kale. Iyagii imika haddaad in yar kasoo qaadid stresska ma bisinka, iminka kelmadda depression qof Soomaaliya ku dhe, iminka haddii runtii communitygeena la wada eego, Imise qof baa wada depression haysa?
Waa wada depression.
Laakiin iyagu maxay kugu odhanayaan? May, inaku dad Muslim bay nahay, may way kugu dhici kartaa, way kugu dhici kartaa Muslim ee Muslim adu different waxaad uga tahay uun haddaad dee qof Ilaahay ku xidhan tahay.
Laguma dhaco.
Iminka iimaankeenu waan dhihi karnaa Ilaahay baan aaminsanahay, laakiin halkan iyo halkani waa labay kala yihiin.
Yes, that's right.
Soo maaha?
Absolutely, yeah.
Markaa Soomaalidu horta dumarku inay iscaawiyaan, iyaku iscaawiyaan. Aan caawimadina maxay ka imanaysaa? Hadal. Hadalkiinana yaad ula tegaysaa.
Yaad ula tegaysaa hadalkiina. The right person.
Qof Dhegaysanaya horta, because adduunka Ilaahay maxaa ugu muhiimsan?
Qofka bartay oo kale.
Imika qof baa dadkeena u tegaysaa, waxaad ku oranaysaa, "Alla, dhibaataan maanta haysta, waxaabaa ku dhacay." Naajileeca iska daa baa lagu odhanayaa, ee is adkeeyo, soco, intaasoo qofba taas way soo maraane. Ee waad jilicsan tahaye.
Marka iyadana Khalaas.
Niyadaadii maxaa ku dhacaya? Horta niyadaadii maxaa ku dhacaya?
Waa dhimatayba.
De waad niyadaadii heartbroken baa kugu dhacaya.
Of course.
Amba qof baad imika maanta wuxuu sheegaysaayo, de waa laga hadlayaa.
Story waa laga dhigaya.
Story. Laakiin marka qof counselor u tagteed Maya, dee horta wax baan horta waa shuruudaa, you are gonna sign agreement.
oo ku caawinaya. Sign agreement. Qofka magaciisa sheegin.
Contract. Maya, qofka Qofka magaciisa ma sheegi karo.
Financial.
Wax horta roomkaa ka dhacaa waa private.
Good.
Afar shay buu qofkii u jabin karaa. Aniga markan qofka first sessionka ayaan ku idhaahdaa contractkaan usoo qaadaa, waanu aqriyaan ku dhahaa, laakiin afartaa shay hadduu dhaco, imika maanta hadduu qofka khatar naftiisa isleey, qofkani naftiisii wax dee khatar uu ku sameynayaa, amba ilmo yaroo kale, amba uu qofkii terrorist ku jiro iyo drugging, afartaa shay waan kaa maxaa la yidhaahdaaye, waan kaa dee waan ku sheegaya. Laakiin wixii kale ka dhaca maanta halka haddaan ku sheego, anigii baad isugarayn kartaa, waad i ashkateyn kartaa.
Okay, waan
Dee labadeedii baan saxeexaynaa, dee filekii baan ku ridayaa, eeg. Bes supervisorkayga markaan u tagana qofkii magaciisa ma sheegayo, amba number amba letter ayaan ka dhigayaa Qofkii.
Lagu garto qofkii.
Bes.
That's good, sax.
So qofka supervisorkayga qofkani wuxuu yahay inay castay, inay madowdahay.
Never. Halkaas aad ku xidhaysaa.
Bes, halkaas ku xidhan tahay.
Intaa uu kula joogo. Marka Hiboy, adigu imika waxaad dooratay subjectkan cajiibka counselingku aad iyo aad buu fiican la taliya bini aadamka dhibaatooyinkiisa. Ilaa imika Soomaali ma aragta dumar waaweyn oo dhibaato ku dhacday ma ku yimaadeen oo dee si adigu dee yani in weli imika sanad 3 waxa ku hadhay, 3 bilood baa ku hadhay ama 3 week, ma caawisa?
Waxa horta waan jeclaan lahaa saan kugu idhi, iminka Harrow way jiraan Soomaali fara badan. Gabadha managerku xitaa community way u yeedhay, xitaa ani waxay igu tahay haddaad ta taqaanid. Horta dhibaatadii waxaa jirta waxa weeyaan waxay ka qabaanay ka aaminsan yihiin.
Counseling.
Ha, maalin baa waxaa dhacay turjubaanimaan ugu tegay meel clinic ah oo mental healthka ah. Horta gabadhu way, Ilaahay ha caafiyo, isagaa weyna waaxide, way isku buuqday, ma fahantay? Marka psychologistka aniga ma i garanaysa gabadhan psychologistka waxaan ahay. Markan ayuunbay tiri, "Maxaad barataa?" bay igu tiri, "Maxaad qabataa?" Saan ku iri, "I'm training to be a counselor." Isagu ti waan ku gartay. Gabadhii markii dambe iyadii waxba de hadal way la hadli, wax kastoo tiraahdo waxay tahay maya, maya. Anaa markii dambe ku idhi, "Can I have time with her, please? Adiga maybe inay kaa baqanaysee, bal ma leera hadli karaa anigu gooni labadeedoo keliyaata?" Form bay soo qaaday, tiri, "Waaye foomka la buuxi." Waxaan ku idhi, "Haboy heedhe, qof dhibaatadu qof kasta Ilaahay baa dhibaato u keena. Anigu waan ku arki karaa, anu mihii qof cadowgaaga, qof Soomaaliyada baan ahay."
Oo ku caawinaysa.
Waan ku arki karaa waxa ku haysta, dhibaato weyn baa ku haysata. Dhibaatadana haddaanad ka hadlin.
Ma helaysid caawinimo.
Caawinaad.
Ma fahantay?
Waay.
Marka waxay tahay habeenkii bay ti markaan seexdo, baqasho waxaan ka qaba bay tiri, inankayga yar baan la seexdaa, daaqada bay ti waxaad moodaa inay qof iiga soo dhacayo.
Gabigaba.
Haa, waxay tiri hadday bay ti maanta cash point-ka tago, waxay tiri kaadhka intuun ku rido ayaan kaga dhaqaaqaa ilowshiya aawadii.
Ilowshiya aawadii.
Marka waan u sheegay, waxaan ku ilowshahan waxaa keenay, maad og tahay, qofka bini-aadanku maskaxdani ma hadda wax intaa leeg, waa wix Ilaahay ugu talagalay un waxay handle garayn karto.
Way jirta.
Haddii wixii dhaaftana dee waalibaa imanaysaa.
Dee khalaas. Waali baa imanaysaa.
Marka waxaan ku yidhi, waa fikirka, mad fikirtaa? Waxay tusay inaan u fikirin every second bay tiri.
Qofna
Ma fikirku haba wuu noo fiicani, laakiin markuu taxadir de uu noqdo is too much de waa markay maskaxda isku dhufanayso.
Uu dhaafo, uu
Markaa gabadhii baan la hadlan ku yidhi
Dadku inta badan hadday caynka ku taad wax qofka oran Ilaahay kuma xidhna, bini aadamku Ilaahay buu ku xidhan, waa muslim, laakiin waxaan waa waxaan dala jiraa.
Maya, anigu sheekhyaan ka dhageystay, I went on YouTube, saacadaan ka dhagaysaday ee diinta iyo depression waxay ka qabto. Waa run, qof muslima eeg, inagu waxay iyagu sheekhada tool baad haysataa idig waxaan qof muslima haddaad tahay dee horta ma odhan kartid "I don't have a hope", laakiin afkii iyo wadnihii de waa different. Maanta afkii wax ka sheeg ka sheeg, laakiin haddanaad halkan ku aaminsanayn dee afki waxba kuma sheegayo.
Hawada.
Aduu gabadhii yarayd sheekadan kuusoo dhameeya may sidii nambarkeega waxaan doonayay ma bayterigaa iga dhintay, keygaygaan siiyey, ma wiigii dambaan u noqday, ma imanin.
Oo adigu aad Soomaalida oo baxsata.
Maya, aniga waxay igu tiri waan ka shakisanay. Waxaan kuri maxaad uga shakisantay? Waxay tiri eeg, maalin horena waan baxsaday. Waxaan kuri maxaad u baxsatay? Waxay igu tiri caruurtaydaa layga qaadaya.
Haddii laigu ogaado wax.
Hadi marka waan u dhaartay, waxaan ku yidhi Ilaahay baa igu og, soo halkaa kuma dhaaran.
Anigu waa ku
Anaaban kuu ogolaanahayn warqad adiga iyo faamligaaga dhibaato ku goynaysa inaad saxeexdeed.
Maasha Allah.
Maxaa dhacay? Gabadhii maalinta waan tagay, gabadhan waxay igu tahay "I will help her" gurigeeda, cause guriga kirada qaali ahayd, sidan u caawin karayo. Gabadhii Spanish bay ahayd. "I'll try the best I can," bay tiri, inaan gabadhan caawiyo. Waan u tegay, ma joogto. Adu waxaan ka doonaday xitaa inay shaqaysiiyaan, laakiin naagtu racista meesha iska lihi waxay igu tiri inta qof Soomaaliya bay tiraan haysano lama tirin karayo, welibana ragu badaniya bay igu tiri.
Oo dabada shaqada ka shaqeeyaan.
Maya, all have mental health problem.
Laakiin Soomaalina rabin imka adigana shaqada.
Ani waxay igu diiday dhibaatada waxay ka dhacday, waxaan ku yidhi niman lama shaqayn karo.
Okay, of course, qof muslimaato.
Ha, waan u sheegay. Marka waxay igu tiri waxaananu samaynin ma samayn karno.
Masha Allah. Waan gartay. Ha, daawadayaal, barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarkaba maanta waxaynu kaga hadlaynaa qadiyadda aad wada dhegeysanayseen, counselinka. Soomaalidu maxay ka qabtaa counselinka? Maxay ka yaqaanaan? Sidee u arkaan? Qofku markuu isku buuqo, dhibaatooyin fara badan la soo darasto, ama dhan walba saan hore u sheegay, xagga caruurta ka qabsato ama xagga nolosha ka qabsato ama xagga qoyska ka qabsato ama somehow ha ugu timaado, bini aadamku wuxuu u baahan yahay inuu hadlo. Wuxuu u baahan yahay bini aadamku qofku la hadlaya ama uu la tashanaya, caawinaya, inuu u tago oo caawiya. Maaha inuu qof walba intuu ku garaaco albaabka dhahday caawi. Waa la tashataan qofka runtii waxaan ku takhasuska ee qalbigiisa idiin furaya ee si daacad oo lilaahi idin caawinaya oo sirtiina fashilayn. Laakiin adigii markaad gurigii tagtid aad noqotid qof degan oo wixii dee halkaa kaa saarnaa aad iska aad dejisid ood nafistid. Bini aadamku wuxuu baahan inuu nafiso. Muxuu ku nafisayaa? Qof ku takhasusa wixii oo khibradii bartay counselinka. Counselingkan ayaa laga baqan. Bini aadamku intaa isagoo Ilaahay subxaana watacaala qaranaya oo diintiisa garanaya oo muslim garanaya, ma aha in la yidhahdo war waad wax stress la ma jiro. Runtii wadankan qofka maskaxdiisa markuu saaro wax ka weyn, waaba taa horta stresska la sheegayaaba, ama waxaanad awoodi karin aad adoo awoodaya aad qaban karin, ama wax berri kugu dhici doono aad kasii fikirtid oo adigoo bini aadam muslim daciif oo waxa yani maanta ku fikirtid berri waxaad samaynaysa maba hababa qaladba, laakiin waa loo baahan in la hadlo. Waxaan doonayaa Hiboyn maanta barnaamijka lagala soo qayb qaato xagga telefoonada. Haween fara badan baan ku rajeynaya maanta inay igala qayb qaadan doonaan. Qofkii dhibaata ku dhacday inay Hiba u sharaxdo oo uu dareemo qof yani inuu nafiso, intaba diyaar baan haddaan amalkeysa iyo Hibo. Marka barnaamijka Doorka Haweenka qaybta telefoonada insha Allahu tacala Hibo furanaysan dadka bal aragno si ay uga qabaan arrintan counselinka. Khadka ugu horeeya ee maanta barnaamijka Doorka Haweenka waxtarka nasiib u yeeshay. Halo, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum assalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaaga? Aad baan uga xumay ninkii ugu horreeyay barnaamijka igala qayb qaata, laakiin khadka wuu ka go'ay. Khadka xigaan eegana Maxamed Yaro. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Halo.
Waan ku maqlaya waal, magacaaga?
Calaykum salaam. Calaykum salaam. Waxaa la yidhahdaa Fatxiya.
Fatxiya, kaad joogtaa?
Burcan jooga walaalo.
Burco.
Haa.
Waan kugu soo dhaweynaya barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka. Macaani, maxaad igala qayb qaadan lahayd Fatxiya haddaad ka hadlaysid Burco? Haye, aad maqasho waxaan ka hadlayna walaalo.
Walaal, Walaal, waan la socday, maasha Allah. Xaqiiqatan waxba aan idinku soo fiirinmayo, laakiin waan idin hambalyeynayaa inantaasi baratay cilmi nafsiga, soo maaha?
Cilmi nafs, maasha Allah, si fiican. Cilmi nafs carabiga waad ku sheegtay, waa runtii.
Ha, maasha Allah.
Fatxiya, saad u aragtaa adigu, saad u aragtaa maadaamaad joogtid Burco walaalo ama Somaliland, cilmi nafsigan dadku ma qaabilsan yihiin inuu jiro horta cilmi nafsi wax la yidhahdaa, mise way ka baqaan?
Dabcan walaalo, dad badanoo dee xaqiiqatan dadka cilmiga way garanayaan oo maxaan ku dhahdaye way dareemi karaan, laakiin dadka majoritaanka badan ma aaminsana dadkeena.
Ma aaminsana cilmi nafsi ama counselinka, soo maaha?
Dabcan haa, ma aaminsana, laakiin qofka dee cilmi lehe xaqiiqatan dee mutacalimka wuu dareemaya waana garanaya.
Wax bartay.
Waxaa loo baahan yahay dad Soomaaliyeed, weliba khaasatan hablaha.
Maasha Allah, aad iyo aad.
Aad iyo aad baan u hambalyaynaya walaashii macaaniya, adigoo barnaamijyada xaqiiqatan aad baan u jecelahay.
Allah yacisaka Fatxiya, aad baan kuu salaamaya.
Waan anigii salaamaya maan.
Reer Burco dhan salaam diiran baan u gaadhsiinaya kaliya laaba. Aad baad umahadsantay xabiibtiyey. Khadka xiga insha Allahu tacala. Halo, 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 salaamu calaykum.
Qadar Ilaahay. Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaaga?
Walaal, wacalaykum assalaam waraxma.
Waraxma walaal, magacaaga?
Haa walaal, Iimaan Cabdiraxmaan baa la yidhaah.
Iimaan, halkaad joogta walaalo?
London baan joogaa walaal.
London kusoo dhawaal Iimaan. Walaal, maxaad maanta Iimaan igala qaab qaadanayd barnaamijka? Walaal, waxaan ka hadlaynay counselinka walaalo.
London walaal. Walaal, waxaan doonayaa inantayna ha.
Maxaad doonaysaa
Aamiin.
walaal? TV-ga iska naaqus. Maxaad
Walaal, waxaan jeclahay inanta, aad baan ugu hambalyaynayaa.
Fatxiya?
Adigana aad baan kuugu hambalyaynayaa walaal.
Haye, maxaa su'aala kale ma qabtaa? Maxaad saad u aragtaa cilmi nafsiga ama counselinka walaal Aaminay?
Walaal, waa cilmi nafsigu aad buu u wanaagsan yahay, waana Soomaalidu aada ugu baahnayd. Marka inanta waxaan weydiin lahaa halkee laga helaa oo loogu yimaadaa walaal?
Maasha Allah, anaa markuu telefishinku barnaamijku ka baxaa baan ku siinaya telefoonka Hibo.
Ha hey, because hooyaday baan care gareeyaayo, markaa waan u baahanahay counseling insha Allah inay iga caawiso haddii Ilaahay yidhaahdo.
Ya walaalo.
Waata tiri waxaanu degannahay Camden, xaafadda la yidhaah.
Ma waxay degan tahay Hibo, waxay degan tahay North Hall, laakiin haddaad u baahatid Hibo markuu barnaamij ka baxa baan kula
Ha
Telefoonkaaga, teleefoonkaaga reeb.
soo hadlaya, telefoonkaagana wuu ii qoray Maxamed Yar insha Allahu tacaala.
ha, haddii Alla yidhaahdo walaalo.
Ya hadduu Alla yidhaahdo walaalo.
Insha Allah.
Haye walaalo, aad baan kuu salaamayaa Aamina Iimaan. طبعا maanta barnaamijkan waxaan doonaya qofkii doon inuu ka faa'iidaysto insha Allahu tacaala siduu barnaamijka la qayb qaadan lahaa. Hiboy, adigana barnaamij markuu ka baxo insha Allahu tacaala baan dadka siin lahaa telefoonkaaga saad u caawisid. Inanta waxay hooyada baan care gareeyaa, marka waxay u baahan tahay kolley dee kolley dhibaato way jirtaa, mar haddii hooyad care garanayso dee fikirku wuu iska imanayaa. Maanta markaa barnaamijkan idiin soo xulay anigu Amaalkaysa, waxaan doonayaa counselinka in Soomaalidu ay barato waxay tahay counseling. Counseling maaha wax laga cararo ama aad ka baqdid, waa wax nolosheena la darsan, laakiin waxaan u baahanay qof walba dhibaato way ku dhacdaa, qof walba dhibaato si gaar u taabataa, mar xagga caruurta oo aniga hore u sheegay, ma xagga qoyska, ma xagga cimilada, ma xagga nolosha, wax walba. Bani aadamku maaha perfect ma noqon karo mar walba, de waa caadi maaha, laakiin qofna wuxuu isku dhaafay quwadda iyo dee laakiin waxaan maaha wax la adkaysan karo, waa wax haddii aad adigu qarsatid dhibaatada way kugu qarxaysa. Marka waxa fiican bani aadamku inuu u sheekeeyo qof wixii bartayna cilmi nafsiga ama counselingkana uu u geeyo sheekada. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Hello, hello, asalaamu calaykum walaalo.
Halo. Halo.
Waan ku maqlaya walaal, magacaaga?
Calaykum salaam.
Waraxmatullahi wabarakaatu. Magacaa?
Walaal Xuseen baa la yidhaahdaa.
Xuseen, halkaad joogtaa walaal? Khayr Allah ku siiya.
Walaal, London baan joogaa, Xuseen.
Haye Xuseen, maxaad igala qayb qaadanayd barnaamijka walaalo haddaad la socotay?
Walaal, waan la socday horta. Cilmigana xoogaa wax yar baan ka aqaanaa, aan badnayn.
Maasha Allah, siida.
Waxaan dhihi karo gabadhan dhalinyarada ah ee cilmigan cilmi nafsiga baranaysa, may maqlaysaa?
Si fiican baan ku maqlayaa Xuseen walaalo, waan ku maqlayaa.
Gabadhan yarta ah ee cilmigan cilmi nafsiga baranaysa, mid waan kula talinhayaa, midna waxaan ka dhahayaa, midna barnaamijkan wax ka dhahayaa.
Haye, maasha Allah, siida labadaba.
Barnaamijka waxaan leeyahay, okay, barnaamijka waxaan leeyahay oo laxdadan hadda taagan, waxa ugu horeeye ugu muhiimsane, ama dumar ha noqoto ama rag ha noqoto, ee lagaga bixi karo marxaladan shaqaaqadu ay jirto, horta diinta Islaamka wey. Qofku inuu qof Islaam oo quman oo diinta ku xidhan uu yahay.
Maasha Allah, haye,
As much as aad ku xidhan tahay diinta Islaamka oo qof quman oo Islaam aad tahay, inta badan Waxyaabahan zaxzaxa keenaya waa laga bixi karaa.
Waaya.
Taa waan kula talinayaa haweenka Soomaaliyeed. Tusaale ahaan markaan idin sheego, ani waxaa jiray anoo arday ah oo London ka dhigan hayo school, yaa gabadhan loodka aniga iga dambaysa ah.
Sax.
Ya waxaa jirtay maalin bay ii timid iyadoo faamilkeeda dhib, ninkeedii iyo iyada dhib la kulantay bay aniga ii timid.
Maasha Allah, haye.
Waxay igu tiri, "Nin yahow," dhowr jeer bay adu ii timid oo ilaah hadasha anoo rag ajnabi ah la taagan oo kaloo caddaana. Waxay tiri, "Nin yahow, anigiyo ninkaygii baa isku xun."
Haye.
Hadal markaan dee hadal aan meesha ka sheegi karin bay igu tiri oo tiri, "Ninkii inaan iska eryaan rabaa, adaa nin dhalinyaraa, nin yahow, mis arki karnaa?"
Haye.
Tusaale yar baanu sheego, waan yaabay runtii, maxaa carruur soo ma liida, haaba haabay tiri.
Haye.
Gabadhii waxaan ku idhi, runtii maa idhi, gabadh yar oo fiican oo wanaagsan baa tahay oo quruxsan oo islaama, ninkaada baan idhi, haddii aad waxa dhib ah kala kulantay, dhibkii waan kaala xallin karaa, laakiin arrintan kale soo dhexgelinayso waa arrin yaran kaara, laakiin tusaale yar bay sheegi kartaa baan idhi.
Haye.
Xagga faamilka waxa ka hay.
Waaya.
Gabadhii waxay ii sheegtay, waxay tiri, Ninkan waa nin ganacsada ma aha," bay tiri, "nin qayila ama nin balwad leh ma aha, laakiin waa nin ganacsada. Ha ganacsadee, wuxuu iska imanayaa midnight habeenkii, isagoo daalan buu imanayaa, isagoo daalan buu seexanayaa."
Waan ku fahmay.
Aalasayna wuu baxayaa.
Si fiican baan u fahmay, Xuseen, hadalkaaga. Haye.
Adigu aan soo gebagabeeyey, gabadhii waxaan idhi, "Walaal, hal samee."
Haye.
Taladan ku siinaya waxaa weeye, anu nin baan ahay oo maanta haddii aan nin xun noqdo ku idhaahdo ninka iska tuur, aniguna aan meesha labada ilmood iyo saddexa ilmood eed haysato Berri ka maalin markaan soo dhex fadhiistay laba jeer ugu qaliyaan Ka dhaqaaqayaabaan.
Aan soo dhex galo. Waan baxsanaya. Waa runtaa, haye.
Laakiin ninkii dhalay intuu u dulqaadanaya, anu uma dulqaadan karo.
Maasha Allah, aada iyo aad.
Waxa wanaagsan baan idhi, ninkaada wuxuu u baahan yahay inaad xaaladaad ku jirto ee guriga hadday noqoto, adiga laftaada inaad isu qurxiso, inaad jawigaada bedesho, in ninka aad ku qasabto inuu bal amin hore shaqada ka yimaado.
Si fiican.
Xaaladaada bedel.
Maasha Allah.
Sidii bay yeeshay runtii way bedeshay xaaladeedii, taladaydii bay qaadatay.
Maasha Allah.
Maalinkii dambe anoo same meeshaydii taagan bay intay ii timid bay igu tiri, "Arniyow, nin yaroo fiican baa tahay, khayr Allah ku siiyo, maxaa dhacay?" baan idhi, "Bal ii sheeg."
Haye.
Waxay tiri, "Aniga ninkaygii saan isugu faraxsannahay, taladii aada siisay ma malayn karaysid."
Waan qaatay. Maasha Allah, Xasanow, horta anigu qudheed waan ku hambalyaynaya adiga, moogta, because maskax baad isticmaashay iyo wax fiican oo dee caqliyan, because cilmi nafsiga baad garanaysaa, moogtahay. Marka meeshaad ka taabatay iyo halkay kaala hadashay iyo saad ugu jawaabtay, say ku aqbashay, say u hagaagtay nolosheeduba, intaba horta waan kugu mahad celinaya anu amalkiisa. Walaalo, aad baad u mahadsantay, Xuseenow. Aabbayaa adoo kale loo baahan yahay saa wax u bartay cilmiga. Adiga qudhaada telefoonkaaga waan reebaynaa, dad badan baanu siinaynaa, ad la tali sidee.
Marka saa darteed walaal waxaan leeyahay, horta qofku sidiisaba haddii sax wey, hadduu qofku diinta Islaamka ku xidhan yahay oo qof wanaagsan yahay, wax badan caqabad waad arki, laakiin waad ka dhex bixi kartaa. Gabadha waxaan dhihi markaa, haddaan taa kaga gudbo, cilmigan markaan idhaahdo Soomaalidu cilmigan aqoon uma leh. Cilmigan in badan baa fikriya, dad badan oo cilmigan baranayo diinta ka baxay xataa.
Inaa lilah, haa, dad badan baa ku waashay waan ogahay anigu qudheeda garan dad badan oo ku jiray cilmi nafs ama counselinka badan oo iyaga baa waashayba.
Waxaa la yidhaha Waa saas wey. Rag weliba dumarku waaba kasii daran yihiin. Rag baa jira council waxaan baranayay psychologiga ama counselingka waxa la yidhaahdo suu ugu jiray, marka dambe wuxuu aaminayaa waxaadan gaari karin buu ka hadlayaa, meel aadan ka hadli karin buu Faraha ku fiiqahaya.
buu taabanaya. Aad iyo aad, waa arrin aad iyo aad.
Waxaa weeye gabadha yartee dhalinyarada waxaan leeyahay waa in attentionkaadu very uu ahaado, arrin sahlan ma aha waxan. Inaad ka jirto diinta Islaamkana barato waan kugula talinaya.
Aad iyo aad. Xuseenow, aad iyo aad baan kugu mahadinaya. Xasan, aad baan kugu mahadinaya. Waa sida quruxda badan ood barnaamijka igala qayb qaadatay, jazaaka Allah alfi khayr. Waa runtaa, cilmi nafs dadku waxay waa arrin weyn. Soomaaliduna inta badan ma istawcibayaan ama ma fahmayaan macnaha counseling wixii ama cilmi nafs. Dad badan ay ku waasha, aniga amaal ahaan waan ogahay.
Dad badan oo ka hadli jiray barnaamijyo caynkan jiro, iyakiiba qudhood tashuush ku furmay, oo dee qofkii ku caawinayay ama kuu sheegay wax hadduu isagiiba khalaas noqday, dee marka qof kama dhegeysanaya wax. Laakiin waan ogay walaal, aad baad u mahadsan tahay. Waad aragta ina yar baa tahay cilmi nafsiga. Dee weli waxaanu eegaynaa araaga telefoonada. Hibooy Xuseen waa kinta inoo dhameeyey. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, halo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Walaal, magacaagii, meeshaad ka hadlaysa, korna u hadal fadlan. Haye.
Allahuma, barnaamijkan ku dhex jira.
Waad ku dhex jirtaa, waa live baad ku jirtaa barnaamijka doorka haweenka waxtarka dumarka. Maxaad rabta inaad tiraahdo walaal? Magacaagana ii sheeg, khayr Allah ku siiya. Halo, waan ku maqlayaa. Inantaas chance waan ka faa'iidaysan weyda. Khadka xiga insha Allahu tacaala. Halo, qofku markuu dhegeysanayo TV-ga wal ha iska naaquso TV-ga fadlan. Halo, halo, waad ku jirtaa walaal khadka. Halo.
Hello.
Asalaamu calaykum. Walaal, codka kor u qaado, magacaaga ii sheego, su-aasha soo gudbi.
Hello, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Wal magacaaga?
Hello.
Waan ku maqlayaa walaalo, waad isdhegaysanaysaa bay la tahay. Khadka xiga insha Allahu tacala, aan ka gudubna khadka. Halo, asalaamu calaykum. Waxaa la moodaa dadkii inay halo.
Halo. Halo.
Waan ku maqlayaa walaal, magacaa?
Walaal, barnaamijka doorka haweenka miyaa?
Barnaamijkaad ku jirta, magacaa walaalo?
Wixii abaayo, Bambaasan kusoo hadlaya.
Boosaaso?
Dalka Kenya, Bambaasa.
Okay, waa kusoo dhawo barnaamijka doorka haweenka. Maxaad igala qayb qaadan lahayd, magacaana walaal? Halkee joogtaa? Bambasa. Oo aad baan uga xumahay, dee waan ismaqli weynay, khadkaas wuu go'ay. Khadka xiga. Halo, halo, khadadkii baa jam isku amaanta. Halo, asalaamu calaykum. Waan ku salaamaya walaalo. Halo, halo, khadadkii waxaa la moodaa dadkii inay aad isugu jiraan. Halo, asalaamu calaykum. Hibo, khadkii baa la moodaa inay dadki isdhegeysanayaan, ama inuu telefoonada isaa isugu xidhan yihiin, ama inuu kuwiigu dheer yahay, ama dee adhoona wax ka dhacay telefoonada. Marka waxaan, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Wabarakaatu. Waal magacaaga?
Magacayga Xaawo Cabdulqaadir baa lay dhahaa.
Halkaad joogta Xaawo? Khayr Allah ku siiye.
Australia.
Australia, aad baan kuusoo dhawaanaya Xaawo. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd, habo?
Abaayo, balsug kale a iska gaabiyo geedka, balsug, balsug aan iska gaabiyo geedkaani.
Geedka gaabi, gaabi TV-ga.
Halow abaayo.
Waan ku maqlayaa xabiibti macaan Xaawo. Maxaad barnaamijka igala qayb qaadan lahayd Xaawo, adoo ka hadlaya khad dheer Australia?
Abaayo, waxaan aniga ahay qolo ururaan nahay, annaga laftirkeena urur oo dumarka caawimaan nahay oo Australian ah.
Maasha Allah.
Soomaali Australian ah.
Haye.
Marka gabadha taleefankeedaan rabnaa, see ku heli karnaa taleefankeeda?
Xaawoy, telefoonkaaga haddii stuudiyaha annaka kusoo garaacayna, ama markuu barnaamij ka baxo haddaad igu soo celisid, anaa kaa qabanayo khadka telefoonkeeda kusiinaya Hibo, insha Allahu tacaala.
Marka adigana aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Soomaali Jalan waa salaamayaa. Dhowr jeer baan dama isku daynay inaan kula soo hadalno, barnaamijka kula soo xiriirno, waa noo geli waayey khadka.
Maantuu kuu galay Xaawoy, maantaad nasiibka yalahayd inaad ila hadashid.
Marka baay, Xaawo Cabdiqaadir baa lay dhahaa. Haddii gabadhaan u baahnayn, adigana waaba kuu baahan oo kula soo hadlayna markaa ka khadka ka baxdid.
Insha Allahu tacaala xabiibta. Reer Australiana salaan diiran baan dhammaantoodba halkaa usoo marinaya barnaamijka doorka haweenka. Habo Xaa, waxaad khadkii ugu dambeeyey Hibooy, waad aragtay fikrahaaga, waad jamacday, laakiin Xuseen waad aragtaa, Xasan mise Xuseen nankii tala adag buu kuu sheegay. Counseling wax ciyaara maaha, waa subject adiga qudhaad markaad gashay waad ogeyd oo waxaad u gashay jacayl aad Soomaali caawinaysid ama Soomaali aad baraysay muxuu yahay xanuunkan ama cilmi nafsigan muxuu yahay ama counseling muxuu yahay. Saad adigu aragtaa telefoonada kuu soo dhacay, dadku fikradooda ay uga qabaan, khaasatan dee inankii ugu dambeey waa kii noo sheegay.
Horta Waxaan doonayaa inankaa wuxuu ka hadlay inaan ku noqdo. Horta runtii, horta diintu, horta dad muslina bay nahay.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Imika waxa weeyaan a lot of xanuunka, horta imika xanuunka waalida la yidhaahdaa si kastuu noqdo.
Horta waa wuxuu Ilaahay keeno, qofna taa ma diidi karayo.
Xaqiiq.
Laakiin Ilaahay markuu wixii keenay, qof kasta iyo iimaankiisuna isku mid maaha. Imka gabadh baan Facebook sheekadeeda ka akhrisaday, depression baa hayay 3 sannadood. Gabadha sida Ilaahay u caabudaysay, wax kasta dee diinta isku xidhay, way ka caafimaaday.
Maasha Allah.
Laakiin imika waxa weyaan, horta qof kastaba imika ayn dhahno, ayn idhaahno Ilaahay baan ku xidhanay, waan salaadayda tukadaa, laakiin wixii hadduuna niyad ahayn, imika salaada haddaad tukato oo salaadaada, imika dadka qaar khushuucdooda way fiican tahay, dadka qaarna way iska tukadaan, soo maaha? Counselingkuna isno qofkii horta anigu waa 30 buu kala baxaa. Psychology iyo counselingna waa different. Counseling wuxuu ka abuurmaday nin psychologist ahaa, markaa wuxuu isaga fikradiisa ka dhaadhici weyday siday ula dhaqmaan psychologistku dadka. Iyagu waa waxay iska dhigaan patient iyo waxaweyaan dee qofkii cilmiga lahaa. Markaa wuxuu research badan markuu sameeyey, wuxuu yidhi, sideen qofka clientka power u siiya? Markaa waa kan yidhi person centered, qofkii inuu isagu dhexda ku jiro. Imka anigu qofku markuu ii yimaado ma la talinayo, kuma odhanayo dee amba reerkaaga dumi amba waxaan samee, ee qofkii waxa weeyaan un dhibaatadiisii haysatay inaan just caawiyo siduu u fahmo. So imka gabadh baabay imanaysaa, gabadhii dhibaata haysata, ilmaheedii bay dhibaata ka haysataa, ilma ay dee nolosheedii oo dhan imka dumarkooda haysataa ay ku tabacday, maalintay ka filinaysay dee inuu iyadii wax taro, dee uu suuqa iska galo amba uu dantiisii kasoo bixi waayo. Markaa gabadhii waxaan tusayaa inayna just hayn ilmihii, bal adigii ka waran, bal tii ilmahana ka waran, waxaan oo dhan waad u wada samaysay. Maanta dad tiraahda ilmahaaga waa nacabahay, dee waad sii fogeynaysaa uun, laakiin ilmahaaga adigoo jecel waxaad necab tahay wuxuu sameeyo. Marka counseling aan hadday dadku shaki ka qabaan xitaa, waxaa jirta Islamic counseling fara badan oo diintii iyo counselingkii oo laysku daray.
Waaya. طبعا hiba kaa bogan maaya maanta oo qura barnaamij qurana barnaamijyada way badnaan insha Allah noqonayaan.
Insha Allah.
Marka ugu horeysa waxaan u mahad celinaya Ilaahay subxaana watacaala oo dhammaanteenba ismaqalnay oo barnaamijka wada kala qayb qaadanay, telefoonada noo soo wada galeen.
Insha Allah.
Waxaan u mahad celinaya marka hore martideeda barnaamijka Doorka Haweenka iyo Waxtarka Dumarka oo maanta martiigu ahayd, waa Hibo Diiriye Axmed, waa gabadha da-da yar ee barnaamijka baaxadda leh jaamacad u gashay, sanadkii afaraad ku jirta insha Allahu tacaala. Ilahayna waxaan uga rajaynayaa guul, oo barata counseling, oo tiri dadka Soomaaliyeed weliba haweenka baan rabaa inaan caawiyo oo bal khibradeydii waxbarashadeydii bal iyo counseling wixii ka dhaadhiciyo. Aad baan horta Hibo ugu mahad celinaya. Mar labaad, mar saddexaad waxaan u mahad celinaya dhammaan dadkii telefoonka igala qayb qaatay ee adduunka daafiisa meel kastay joogeen igala qayb galay, hadday noqoto Australia, hadday noqoto Burco iyo hadday noqoto London iyo hadday noqoto Mombasa iyo kuwa u geli waayey, kuwa imika hor fadhiya. Waxaan u mahad celinaya kale Maxamed Yar oo qab xagga telefoonada iyo suuradda iyo sawdkaba iskeen tusay. Waa anigoo Amaalkeysaa barnaamijka isku soo dubarida insha Allah taa wiiga dambena barnaamij aad u qurux badan oo haweenka khuseeyaan usoo saaraya. Waa inaad TV-ga koob shaah soo qaataan oo igu sugtaan insha Allahu tacaala. Waa anigoo Amaalkeysaa, aad baan kugu mahad celinayaa. Waxaan idin leeyahay insha Allahu tacaala intaan barnaamijkan oo kale ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Bye.